Harag sagaaro lama kala qaadqaadi karee, meelna ku daysanoo hal madaxweyne aan yeelano ayaa laga xanaaqaya oo igu cadhoon. Harag sagaaro, haragii dhannaababa la waayay, waaba iska Soomaaliya dee, maxaad sheegi hadda? Suuriya ka kac, Ciraaq ka kac, Liibiya ka kac, Masar ka kac, Yaman ka kac. Subxaan Allah, waxbay nagu dhacay. Falastiinna awal way mudays. Marka waxa weeye ummaddaas hoggaan keliyay leedahay. Hoggaankana waxa rasuulka ayaa inoogu horreeyo maarataanay ee ummadda ku hoggaamiyey, halka u hoggaamiyey ayay khulafaduna ku hoggaamiyeen. Sidaa darteed buu rasuulkeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, haddii imaam la doorto, imaam haddii la doorto, ummadda imaam loo doorto, macnaha khaliif haddii loo doorto oo ku labaad ka daba yimaado, ka labaad dila, habada sunna halkaa ku dila. Maxaa loo dilaya dadka? Ninka madaxtinimada ka soo daba doontay kii hore ee lala baayactamay maxaa loo dilayaa? Ummaddu kala jebinaya. Lidaalika cid kastoo ummadda muslimka kala jebisa in la dilo weeyaan abaalkiisu. Markaa halkaa lagu dilo, reer joogso, musiiba la socotaa. Ninka la dhahdo Cabdiraxmaan ibnu Cabdirabbi Kacba ayaa wuxuu waxa weydiiyey, ayaa nin iyo xadiis buu ka maqlay, oo wuxuu maqlay xadiiskaas oo rasuulka uu yidhi: haddii aad maaragtay midkiin imaam la baayactamo oo daacadnimadiisana siisaan ood ku gacan qaataan ood qalbigiina u dhiibtaan, addeeca imaamka, addeeca. Haddii uu ka daba yimaado oo maaragtaa mid la doortamaya ka daba yimaado, qoorta ka gooya. Ninkii xadiiska warinaya ee taabiciga ahaa waxaan weydiiyey buu yihi, Cabdillahi bin Camr bin Caas ayaa xadiiska warinaye, waxaan ku yidhi buu yidhi: a anta samicta haada min rasuulillahi? Ma rasuulkaasaa ka maqashay? Markaasaa Cabdillahi bin Camr wuxuu ku yidhi: samicathu udunaaya, labadeeda dhagood way maqleen, wa wacaahu qalbii, qalbigeyguna uu weeleeyey. Xadiiskaa Muslim baa weriyo, Abu Daawud iyo. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa ummadani islaamka ee lanaga rabaaye waa taa uu nebigu leeyahay: tara almu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim. Maxaa dhacay marka? Ilaahay dhulkii iyo dabayshii iyo waxa wixii saxar walba meeshuu maray umud iska soo celi, iska soo celi, dambaskaagii iskugu keen, jirhkii isku soo celi. Sidii Nebi Ibraahim baa weli maaragtay: rabbi arini kayfa tuxyi lmowta. Waaba ninkii oo taagan, naftiina waa lagu celiyey. Aye, bal iska waran, waa khayr, maxaa kugu caan waxaad ka samaysay? Markaasuu ilaah cabsidaadu baa igu kaliftay. Ninkii dambaska laga dhigay waa kan hadlaya ee la kala tuuray ee la afuufay, dabaysha afuuftay, waa kan hadlaya. Haddana lasoo dhamaysiiyey, waa lasoo dhamaysiiyey. Maxaa kuu kalifay baa inaad saa samayso? Ilaah cabsidaadu baa igu kaliftay, baa kuu dembi dhaafay buu Ilaahay. Subxaan Allah. Ninkii maxaa la yidhi? Waa kuu dembi dhaafay mar haddaad cabsidaydu saa kuu gashay, dembi dhaaf baa ku siiyo Ilaahay. Marka waxa weeyaan ummaddan kolkaan leenahay waa jidhkaa keliya Ilaahay rasuulkeena nabi calayhi salaatu wasalaam, caqiidadeeduna tahay laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah ay tahay manhaju xayaat, manhaaj nololeed, dariiq nololeed oo lagu noolaado. Kolley sheekh qoray Sayid Qutub buu ahaa, wuxuu ahaa Xasan Banna waa makaraya kitaab yaroo la dhahdo Laa ilaaha ila Allah manhaju xayaat, inuu Sayid Qutub yahay wuxuu filaya ninkii Jamaal Cabdinaasir dilay Sayid Qutub la odhan jiray weeyaan. Waa dariiq nololeed. Ama waxay ku jirtaa, haddaan xasuustay iska kitaabka Macaalimka Dariiqa oo Sayid Qutub uu leeyahay, mawduuc kamida mawaadicdiisa ayaa waxaa la dhahdaa laa ilaaha ila Allah manhaju xayaat, waa dariiq nololeed. Idan gebigaagaba laa ilaha illa haddaad ka.